Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxa uu magacaabay mas-uuliyiin, halka uu kuwo kalena shaqadii ka caydhiyey. Waxaa la filayay doorkan inay isku shaandhayntu saameyn mas-uuliyiin fara badan. Haddaba falanqaynta wararka Saab TV ayaa waxaa marti ku ah Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta. Marka hore, Brofesor, kusoo dhawow falanqaynta wararka ee Saab TV.
Aad baa mahadsantihiin.
Maxay isku shaandhayntani ka bedeli doontaa baad umalaynaysa wacyiga siyaasadeed ee ka jira Somaliland?
Runtii markaad eegto isku shaandhaynta, wax cusub oo soo kordhay ama dad cusub oo wejiyo cusub oo kusoo kordhay oo sidaas ma jiraan. Laba wasiir baa meesha laga saaray. Maxaan ku dhahdaa, wasiir arkayay tiimka, laakiin inta kale o dhan tiimka waxay ahaayeen isla tiimkiisii unbuu isweydaariyey wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadiisii hore. Marka waxaa la odhan karaa wax soo socda anigu warkama haya, laakiin ilaa imika wasiir cusub baan ku arkayay meesha oo dowladdii Udub ka tirsanaan jiray. Marka wax cusub ay ka bedelaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu uga jeeday xaggan deegaanadan laga taageero Wadani oo kale ayuu wasiirkaasi ka soo jeedaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay xaggaa wax kala qabto, laakiin runtii maaha nin ay isku style yihiin ee isku inta isla qabsanayaan baba waqti dheer qaadanaysa. Isku sina uma fikiraan, isku madrasadna maaha marka la eego xagga siyaasadda. Marka waxaa laga yaabaa in inta badan inta hore o dhan siday isla qabsanayaan baa waqti dheer qaadanaysa. Ta kale, maaha Muuse nin Madaxweyne Muuse maaha, maxaan ku dhaha, nin kijada ku jira. Marka cid la soo gashana ma ogola. Marka waxa weeyaan halkaas isaga keligii wax la karisaana ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaa adkaan doonta waa laga yaabaa in, ma garanaysaa, sida u wada shaqeynayaan in adkaata laga yaabaa.
Ma wuxuu madaxweynuhu ka gaashaamanaya mucaaradka ka jira deegaamada qaarkood si ay dadka qaar u tibaaxayaan ay sheegayaan?
Sidaynu soo sheegnay, runtii imika waynu tilmaanay, dee lama odhan karo, waayo waxa wey haddii kale anu waxaan odhan lahaa hadduu ka gaashaamanayo dee wax soo socda maan sheegin, laakiin ilaa imika inta muuqata dee wasiir keliya oo, maxaan ku dhahdaa, ay kala, maxaan ku dhahdaa, ay aan isku hanaanba ahayn oo isku nidaamba ahayn, u malay wax badan ka bedel kale halkay arrintu gaadhay. Marka imika way ku adkaanaysa. Waxaa laga yaabaa oo kale haddii imika wasiirkan imika uu keenay cusub ee deegaanada ka soo jeeda hadduu keeni lahaa maalmihii hore ama sanadihii hore inuu wax la qaban kari lahaa, laakiin imika waa too late. Marka wax alla wuxuu la qaban karaa ma jiro. Marka dhibaatooyin badan ba oo dadkii u malay maaya inuu qancin karayo halka la gaadhay marka la eego, una malay maayo inay isaga laftiisa isla qabsan karaan sidaan hore soo sheegay. Marka waxaan o dhan anigu waxaan u arkaa un inuu yihiin tactics un weeyaan. Lama odhan karo siyaasaddii wax substantial ahoo macnalo ka bedelaysaa ma jirto. Wasiiradu waa wasiiradii hore. Markaad eegto wixii tiimkiisii hore unbuu isku ayuu kala weydweydaariyey, wax alle wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Anuma qabo inuu diyaar u yahay marna inuu arrinkaa inuu Madaxweyne Muuse golihiisa marna uu ka dhigo gole, maxaan ku dhahdaa, shacbiyad leh. Ma doonay inuu ka dhigo. Isaga laftiisuna dee, maxaan ku dhahdaa, ma jecla inuu popular noqdo. Waxa weye waa hogaamiye jecel inuu noqdo unpopular. Unpopularku laba u qaybsamaano: midna waa la ixtiraamaa, dad jeclaanay, laakiin waa la ixtiraamaa. Laakiin ta ugu daran waxa weeye marka qofka lana jeclaan waayo lana ixtiraami waayo. Marka unpopularity wuu jiraa. Marka qaarkood baad hogaamiye ahaan waxaad noqon kartaa hogaamiye aan shacbiyad lahayn, laakiin waa inaad noqoto hogaamiye la ixtiraamo markaa oo tallaabooyinku qaadaya oo dhan markaa lagu kalsoon yahay in ay yihiin tallaabooyin wadaniya ama matalan aragti dheer ku qotonta ee aan ficil yaroo gaaban iyo, maxaan ku dhahdaa, maslaxad yaroo kooban aan ku dhisnayn. Haddii waxaad qaadi kartaa tallaabooyin unpopular oo la jeclayn baad qaadi kartaa. Laakiin waxaan islahayn unpopularitygiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo tallaabooyinku qaadayo ku salaysan waxyaalo yaroo iska ficiltana had jeer ku saabsan oo kala qaybinaya uun dadkii waddanka ku noolaa oo runtii laga yaabo in fogaadaan, sida maanta ay cabirayeen rag badan oo waxgaradi. Marka dhinaca kalena waxaa laga yaabaa iminka in arrintan tactica uga jeedaaba ay tahay uun dhinaca kale iska soo horjeeda inta aanu ka soo kaban, maxaan ku dhahdaa, darbadihii hore, haddana darbad kale oo arrin kaloo lagu mashquulo keen baa laga yaabaa inay ujeedada ugu weyni tahay. Marka waxa weeyaan iminka maxaa commissionkii dee muhiimba maaha iminka in laga doodo. Marka waxa weeyaan waxba laga yaabaa in mustaqbalkana laga yaababa inuu ka fikirayo sidii dee xisbiyey wax loo furi lahaa, dabeedna deegaanka laga taageero Wadani, haddana xisbi kaloo buga loo samayn lahaa. Marka Deegaanadan laga taageero xisbiga Wadani in haddana iska ilaaliyaan mustaqbalka laba xisbiya buga haddana in loo sameeyo, oo haddana maxaan ku dhahdaa noqdaan cid dadka ugu xisbiyada badan leh, haddana xisbiya aan waxba taraynin, maxaan ku dhahdaa, oo loo sameeyo. Waayo waxaynu naqaanay madaxtooyadu had iyo jeer ilaa xilligii Udub ilaa xilligii Siilaanyo, marka xisbiyada soo baxayaan halkaasaa laga injineer gareeya. Marka Gabooseba waad ogeedeenoo waxaa laga hayay Cabdillahi Jawaan buu ahaa Soomaalkii laga hayay berigii annagaa u cid soo saaray. Berigii dambena waxaa laleeyahay, sida warar xoogaa la sheegayaan, maxaan ku dhahaa, Wadani waa la soo saaray, Gaboose waa la reebay. Marka Gaboose kale laba jeer in la reebay, Gaboose ma cawdo runtii, waa siyaasi aad runtii aan u jecelahay. Marka deegaanada laga taageero xisbiga Wadani ma waxay noqon doonaan uun deegaano mar walba laba xisbi loo kala jebiyo, dabadeedna maxaan ku dhahdaa xisbiye bugana loo soo saaro, dabeedna saa ay markaa kusii haystaan markaa maxaan ku dhahdaa awoodda ay kusii haystaan waxaan loo yaqaano jeegaanta, oo markaa iyaga laftoodu laga yaabo kalsoonidii ay sii baaba'ayso, laga yaabo xisbiga Kulmiye laftiisa aan la garanaynin haddii aanay dib u habayn samaynin sida fijaan dambe loogu cabi doono ama loogu shaahayn doono mar dambe, iyo inuu Muuse laftiisu, madaxweyne Muuse laftiisu, xisbiga Kulmiye laftiisa in mar dambeba fijaan shaah lagu cabo. Dhinaca kale waxaad arkaysay isagoo oo maanta guddigiisii fulinta shirinaya. Marka halkan waxaad moodaysay in dib boorka uga tumayo xisbigii Kulmiye, oo labadan sano wixii ka dambeeya haddii iminka boorka laga tumi waayo laga yaabo inuu fikirayo inuu noqon doono, maxaan ku dhahdaa, inuu noqon doono wax aan marka dambe wax manfaca cidna u lahayn oo laga yaabo in laga guuro. Iminka lafteeda sida kalsoonidu usoo noqoto dhaawaca gaadhay markaad eegto xisbiga Kulmiye dadkii taageeri jiray, oo laga yaabo inaan siday isugu yimaadaan mar dambe, oo mar dambe maxaan ku dhahdaa koob shaaha loogu cabaa inay adkaataba.
Aad baad umahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo marti ku ahaa falanqaynta wararka Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.